Maalintan waxay noogu dhigan tahay 14-ka bisha May, Juun, maalin wacyigelin ah oo aan u raadino hooyada Soomaaliyeed iyo qof walbo Soomaali ah inuu helo dhiig oo bilaash ah. Waxay maalintan nooga dhigan tahay abaabul in mujtamacii aan la hadalno oo aan imaano barihii bulshada, saxaafadii qaranka in anagoo adeegsanayno. Waxay noo tahay maalin weyn, waxayna ka dhigan tahay wadamada qarannimadooda, UN-ka, WHO, hay-adahaasi oo dhan maalintan oo kale iyo wasaaradaha caafimaadka iyo ururada bulshada rayidka aan qeybka ka nahnay oo dhiigga ka shaqeeya in maalintan u dabaaldegaan, wacyigelin sameeyaan si loo helo taageero iyo u ololeyn in la helo mutadawac dhiig deeqa ah saddexdii biloodba mar inuu dhiiggiisa shubo.
Saas waaya tormaas tahay. Waxaa tahay gudoomiyaha ururka ama Somali Blood Donation ayaa gudoomiye ka tahay. Ururkiinaas kuma la asaasay? Maxaan ku dhalaynaa samaystaan barnaamijkaas?
Waa mahadsan tahay. Ururkeena waxaa la asaasay 2015-kii bishii Nofembar. Waa marka waxay ku beegneyd xilligii jaamacadda dhameynayay. Waxaan ahay mid ka mid ah dhakhaatiirta ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka, Jaamacadda Banaadir. Waxaan wax ku baran jirnay Isbitaal Banaadir. Waxaana soo gaari jirtay in ay jirto baahi dhiig isbitaalka. Dadka ayaa noo imaanayo, dhiiggaasaa u baahan nahnay. Ardaydiini waxay yaqaaneen dhiigagooday, liis ayaa haysanay. Qof waliba oo u baahan dhiig noocaas oo kale waan ku caawin jirnay. Tiim kooxda ardayda ah oo dhiigooda taqaanaa u shubi jirtay. Baahidii dad badan ayaa nagu soo xoomeen inay baahidaas adeegaas aan qabanno. Waxaan ku fikirnay inaan sameyno hay-addan oo ah Somali Blood Donation oo ku midoobay aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo injineero iyo dad saxaafadda ka shaqeeyo ayaa ku midoobay. Baahidana dhalisa waxaa waaye in aan u garaabno, dhiig u helno hooyada Soomaaliyeed, qaraxyada hooyada dadka kusoo waxyeeloobay iyo markay baahi timaato. Markii keliya dhiig loo baahdo oo markay musiibad dhacdo oo kaliya maahan, maalin walba ayaa dhiig loo baahan yahay. Xanuunada sida malaariyadoo kale, dadka keliyaha laga dhaqoo kale, dialysis oo kale, mar waliba iyo dadka gubtoo kale. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay in loo ololeeyo si loo heli lahaa wax la dhahayo National Blood Banking. Taas sidaas darteed waxaan u ololeynaa, sameynaa diiwaangelin dadkooda inaan u sameyno dhiigga noociisa qofka inuu yahay. Kadibna waxaan sameynaa dhiigga nooca qofka markaan ka qorno Cabdinaasir halkaas degan, lambarkiisa telefoonka, dhiiggiisa yaa A+. Mid ka mid a isbitaalaadka magaalada Muqdisho sida Isbitaal Banaadir oo kale, dad hooyo ka dhalaysa oo kale haddii nala soo xiriiraan, waxaan ku xiraynaa Cabdinaasir oo dhiiggiisa uu yahay noocaas oo kale. Anaga waxay nahnay isku xire. Su-aalaha imaato, bangi dhiig ma leedihiin oo kale. Anaga bangi dhiig ma lihin. Dhiigga waxaan ku kaydinaa aadanaha jirkooda, sababtoo ah haddii aan dhahno dhiigga waa shubaynaa, awooddaasina ma lihin. Wayna adag tahay in aan bangi sameyno. Waxayna u baahan tahay howshan howl dowlad ama maamul in loo xilsaari tahayne. Markii dhiigga la baarayana waxay u baahan tahay aalado casri ah oo ah xanuunada faafoo kale qofka in laga baaro si loo hubiyo. Sidaas darteed arrintaas waa arrin muhiim ah, laakiin waxa ugu yaraan qofka u sameyn karna waxaa waaye in jaamacadihii iyo goobihii kale dalxiiska inaan tagno oo aan dadka noocooda dhiigooda aan u qorno, nooca blood grouping wax loo yaqaano inaan u sameyno.
Weli howshaas isku xirka ma samaysan oo dad weli ma guuleysan, ma yarta dad la caawiyo?
Ha, waxaan caawinay qeybaha kale bulshada ee bogaadin noo soo muujinayaan. Maalin waliba ayaan dadka caawinaa.
Okay, oo wax hirgala waayo shaqadaas?
Qorshadeena haa. Meediyaal fara badan ayaan usoo nala soo xiriireen maalintan oo kale anagoo ka warbixinayno. Taas waxay ku muujinaysaa in waxqabadkeena
oo dhaceen waay. Way tiro maanta tahay yaa tahay in dhiig uu shubo ama inaan dhiig shubo, aniga sidee ku noqon kartaa? Tusaale ahaan aniga Cabdinaasir ah inaan dhiig shubaan rabaa, Ama inaan dhiig shubo aan rabo, laakiin xilligee dhiig shubi karaa tusaale ahaan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa jiro yay mudan tahay Dhiig in laga shubo waxay horta waxaa mudan qof walba oo gaaray 18, qof walba oo ka bad qaba xanuunada faafa.
Yaa mudan in looga shubo?
Xanuunada faafa waa wax laisla wada yaqaano. Waxaa ugu yar xanuunka malaariyada. Waxaa kaloo ugu badan iyo xanuunada faafa sida HIV, hepatitiska noocyadiisa kala duwan, qofka Qabo.
Inuu ka bad qabo.
Waxaa kaloo la fiiriyaa qofka mentalitygiisa oo ah in qofkan inuu dhihi karo dhiigna shubaa rabaa. Waxaa kaloo la fiiriyaa miisaankiisa, inuu ka badan yahay 65 ama 55, hadba guidelinekii la isticmaalayo ku xiran tahay. Waxaa kaloo imaanaya haddii gabar tahay xillida caadada inaysan joogin oo kale. Waxaa kaloo jirto dad aanan ahayn inay dhiigooda shubaan oo kale, oo ah dadka qabo sida kelyaha laga dhaqo kale, dadka malaria ku dhaco kale, xanuunada la faafay kamid tahay iyadoo waxay kaloo tahay qofka waa inuusan ka shaqaynaynin markii dhiigga laga shubo, darabal aysan ahayn. Sababtoo ah waa inuusan qofkaasi waxaa dhacayso inuu dhidido, koomo inuu galo, waa garatay. Yaa kaloo mudan in dhiigga waxay leedahay faa'iidooyin fara badan. Qofka dhiiggiisa hadduusan shubin, laba goorbaba dhiigga unuga cusub ayuu helayaa. Haddii dhiigga uu shubo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu waxyaalihii ugu wanaagsan oo daaweyntiisa kamid ahay toobinta, laakiin toobinta casriga ee sanadkani waa dhiig shubista waaye. Waxaa kaloo jiro waman axyaaha fakaanamaa axya naasa jamiican. Qofkii hal qof nooleeya wuxuu nooleeyay ummadda kale. Dhammaanteen dhiig deeqistane hal unug oo dhiigga ah waxay ka kooban tahay ilaa iyo saddex unug ay ka kooban tahay, waxaana loogu faa'iideysan karaa qeybo kale fara badan oo ummadda loogu faa'iideysan karaa. Laakiin waxaan rajeyn doonaa in aqoontii iyo la heli doono. Qof walba oo ummadda Soomaaliyeed halkaa naga daawanaysa waxaa leeyahay, fadlan noqo dhiig deeqe bilaash ah oo saddexdii biloodba mar dhiiga shubo.